Sanad wanaagsan oo wacan dhammaan bulshaweynta ku xidhan warbaahinta Shakaal. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan maanta idinku maaweelin doono sagootinta sanadka 2022-ka iyo soo dhoweynta sanadka cusub ee 2023-ka. Dabcan waxaad la kulanteen ama aad arkayseenba had iyo jeer howlwadeennada Shakaal oo gudanaya waajibaadkooda shaqa. Maanta ayaan waxaan la dhexmaray qaar ka mid ah howlwadeennada Shakaal, waxaana daawan doontaan muuqaallo aada idiin xiise geliya. Haatanna waxaa ila jooga Maxamed Baashi Khaliif oo ah madaxa wararka warbaahinta Shakaal. Baashi, soo dhawow.
Nimco, aad iyo aad baan tahay. Waxaan filayaa sanadka hadda dhammaanaya 2022 inaan sagootinayno sanadka cusub ee 2023 aan soo dhaweynayno. Xaqiiqatan intii hadda 2022 lagu jiray sanadkaasi Shakaal ahaan iyo guud ahaan waxaynoo ahaa sanad waxoogaa horumar ah aynu gaarnay, iyo marka la fiiriyo qaababkii aan usoo soconaynay, maadaama bilow barbilow aan ahayn labadaas sano ee lasoo dhaafay. Laakiin sanadka 2022 waxaan isleeyahay wuxuynoo ahaa sanad aynu si fiican intaan gurguuradkii kasoo tagnay aynu istaagnay oo mala xoogaa dhaqaaqnay. Shaksiyan haddaan ku laabto sanadka 2022, wax allaale ee waxaan isleeyahay waxaasaa kuu soo kordhay ama kaa nusqaamay laakiin Sanadkaas wuxuu ahaa horta sanad iska degan marka loo fiiriyo sanadadii ka horreeyey oo dee xanibaado iyo xanuuno iyo adduunka oo kala xirnaa iyo socod la'aan iyo mararka qaybtood waad ogeed wax dhibaan ka maranin xataa xafiiska la yimaado oo guryihii la aado.
Malaha, balse maxaad ku xasuusataa shakhsiyan?
Laakiin sanadka wuu iska furnaa, sanad iska wuxuu ahaa degan, sanad wuxuu iska ahaa sidiisa kale iskaga qabo sanadadii hore lasoo dhaafay. Marka waxaan isleeyahay sanadkaasi sanad iska qabow buu ahaa, kan soo socda in Ilaahay haraatidiisana ka ilaaliyo oo sanad fiican uu inoo ahaado. 2022 waxay inoo ahayd sanad juhdi badan oo hawl badan, waayo laba dal oo midna aynu degannahay oo ah Nairobi ama Kenya ayaa doorasho ka dhacaysay. Dalka Soomaaliyana isla May 2015, 2022 ayaa wax ka dhacaysay doorasho. Marka sanad wuxuu ahaa ciriirku iyo mashquulka iyo tabinta wararka iyo dhacdooyinka aad u mashquul badnaa. Sidaas oo kale sanad colaada ka dhacayeen gobolka inta ugu badan Etoobiya oo dagaala ka dhacayeen, mararka qaybta gobolada kale, wadamada kale ay ka dhacayeen dhibaato. Marka sanad wuxuu ahaa marka la fiiriyo warar ahaan iyo barnaamijyo ahaan iyo dareen ahaan waa sanad culays badan buu ahaa. Waxaad ogtahay waxaan kasoo marnay doorashadii Kenya oo ahayd doorashadii ugu xamaasadda badnayd oo mararka qaybteeda 6da aroornimo ilaa 12-ka habeennimo aan loo kala kacaynin ha oo aan la tegaynin. Marka sanadkaas wuxuu ahaa sanadkii inuu ku mashquulka badnaa marka la fiiriyo culaysyada shaqada, diyaarin barnaamijyo, inaad daawadayaal xafladii aan qabanay. Marka sanadkaas waxaynu ahayd sanad mashquul badan sida aan is leeyahay. Marka sidoo kale inagu inagii isballaarinay oo telefishin ahaan waxaan is leeyahay telefishinka amaynu nahay Soomaali ugu xaruma badan marka laga hadlayo stuudiyaal, sababtoo ah halkan stuudiyaheenii Hargeysa stuudiyo la mid ah, Jigjiga oo hadda nagaba muddo badan naga sii balballaaranayo, Muqdisho la mid ah. Marka markii hal xarun ka shaqaynaysay haddana xarumo kale oo kula dhigma ama intaa soo saaraysa in lamida soo saaraya, waa laftii waxay noqonaysaa inaad waxoogaa hore loo dhaqaaqay. Waxaan rajaynaynaa qof walba guud ahaan iyo gaar ahaan telefishinka inaynu meeshaynu joognana kasii horumarno, sanadku sanad wacan noo noqdo, sanad farxad iyo barwaaqaan ku gaara noqdo. Sanad dhibaatooyin buu leeyahay, Ilaahay dhibaatooyinkiisana ina ka hayo, sanad fiican noo noqdo. Marka Nimco, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Sanad wacan ayaan ku leeyahay. Hambalyo.
Thank you, aad mahadsan tahay.
Haatanna sidaad u jeedaan waxaa igu soo biirtay Fatxi Maxamed Xasan. Fatxi sidoo kale waxa ay tahay wariyaasha ka howlgala warbaahinta Shakaal. Fatxi, soo dhawow.
Waan dhowahay Nimco, aad ayaad u mahadsan tahay.
Barnaamijka gaarka ah ee maanta aynu ku wada kulanayno waxaynu ku eegeynaa sagootinta sanadka sii dhammaanaya 2022-ka iyo soo dhaweynta 2023-ka. Maxaa kugu yaab badnaa kii tagay 2022-ka ah?
Nimco, aad ayaad u mahadsan tahay mar labaad. Sanadkii tegay horta sanad walba marka uu dhalanayo murugadiisana wuu wataa, farxadiisana wuu wataa. Sanadkaas bilowgiisii Si wanaagsan igumuusan bilaaban. Laakiin finally dhammaadkiisii, Alxamdulilah, waxyaala aan rajeynayay oo aan ku taamayay baa ii hirgelay.
Alxamdulilah. Murugada waynu kasoo gudbaynaa. Maxaa ku farxad geliyey sanadkii 2022-ka?
Waxa ay farxad geliyey waxyaalo badan oo aan dadaal iyo juhdi badan iyo dhafar badan iyo wax badan aan geliyey in uu Ilaahay ii rumeeyey.
Maxaa ka mid ahaa?
Welina qabyo ay iga tahay, laakiin insha Allah inuu Ilaahay ii dhamaystiraa rajeynaya.
Maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxyaalo badanaa ka mid ah, laakiin ma rabo inaan sii taataabto, halkaas uga gudbaya.
Farxadda. Hagaag. Maxaa sidee usoo dhaweyn lahayd sanadka cusub 2023-ka?
Saan kuu sheegaybo, sanad walba wuxuu leeyahay khayrkiisa iyo shartiisaba. Waxaa ka rajeynayaa sanadkaas inuu Ilaahay iiga dhigo sanad baraare iyo barwaaqo ah, aniga iyo inta muslimiinta ah iyo dhammaan tiimka bahda Shakaal TV.
Shakhsiyan wax gaar oo hadda taabatay ma jira su-aalihii saddexdii aan ku weydiiyeyba, Fatxi? Bal ka waran wada shaqeyntii guud ee shaqaalaha Shakaal TV, gaar ahaan kuwa Nairobi iyo sidoo kaleba kuwa ku sugan dibadda?
Wallaahi bahda Shakaal, dabcan intaan dad la soo shaqeeyey, waxaan dhihi karaa dadka ugu wanaagsana aan la shaqeeyey ayay ahaayeen, maamulka iyo shaqaalahaba oo adduunka dacaladiisa kala joogaba. Aad ayaan wada shaqeynay.
Dadaal badan ayaad muujinaysay run ahaantii. Waxaad galaysay warkii fiidnimo. Ka dumar ahaan aad ayaan kugu hambalyeynayaa. Sanadka soo socdana waxaan ku leeyahay Ilaahay kaaga dhigo mid kheyr qaba iyo guulo badan baan ku rajeynaya.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Nimco. Dhammaanteenba Ilaahay hanoo fududeeyo insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijkii gaarka ahaa ee maanta aan idinkugu talagalnay. Haatanna magaalada Jigjiga iyo howlwadeenadeenna sanadka cusub sida ay kusoo dhaweynayaan iyo sidoo kaleba sagootinta sanadka 2022-ka waan isku soo laaban doonaa.
Aasiya, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaa galbaday sanadkii 2022, waxaa curanaya sanad cusub. Sanadkii tegay 2022 maxaad ku xasuusataa?
Aad baad u mahadsan tahay walaal Muxiidiin, waan kaaga mahad celinayaa. Maanta aad waxaan ugu faraxsanahay in TV-geygii la igu wareysto. Wallaahi waxyaabo badan baan ku xasuustaa. Waxaa ka mid a, horta way jiraan waxyaabaanaan halkan kusoo koobi karin iyo waxyaabaan ku xasuusta. Ugu horeysa waxay ahayd maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday anoo cod qabanaya ayaa waxaan idhi 1 2 1 2. Marka wiil baa wuxuu igu yidhi, "Nama gurigii hooyadaa baad joogtaa? Waxay 1 2 1 2-du misaaros baad joogtaa?" Horta taasa ila yaab badnayd, markaan soo xasuusto waan qoslaa. Mideeda kaleeto waxa wallaahi iigu farxada badan, horta kow waxaaba iigu farxad badan anoo ka mid noqday sanadkan cusub oo la kowsaday shaqaalaha cusub ee Shakaal TV. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaado oo waqtiyada dambe dee aanu kuba dhahnaba waxaanu ahay shaqaalihii ugu horreeyey insha Allah. Teeda kaleeto walaahi sanadkan Ilaahay haynooga dhigo sanad bashbash iyo barwaaqo wata. Ilaahay sanadkan sanadkiisa wuxuu inagu gaadhsiin doonaa kolley insha Allah nabad iyo caafimaad qab.
Aad iyo aad. Sanadkan cusub ee 2023 maxaad kusoo dhaweyneysaa, maxaad se rajeyneysaa?
Horta intaanan sanadka cusub soo dhaweynin, halkan waxaan aada uga salaamayaa hooyaday macaan oo aabba iyo hooyaba ii ah, saaxiibna ii ah, hooyaday Ruqiye Maxamed Saafi baan halkan aada uga salaamayaa. Walaalahay baan salaamayaa. Adigaagan mikrofoonka hor hayaan ku salaamayaa.
Aad iyo aad.
Shaqaalahoo dhan baan salaamayaa. Inta magacayga iyo muuqayga taqaana ayaan salaamayaa. Daawadayaashana aada iyo aad baan u salaamayaa. Wallaahi waxaan kusoo dhaweynayaa sanadkan cusub hees. Dee warun baa laygu yaqaana, hees layguma aqoonin, soo maaha? Waan heesayaayo sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa kiinoo hagaage noqoloo hanweyn yahay. Aada iyo aad baad walaal Maxamed
Wow, kii noo hagaagee noqo loo haweyn yahay. Cajiib, cajiib, cajiib. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay walaal Muxyidiin.
Waxaa barbarkayga fadhiya farsamo yaqaanada telefishinka Shakaal, Cabdirasaaq Shiine. Cabdirasaaq, kusoo dhawow waraysigan. Kolley de Shakaal kusoo dhawow kuguma oran karo, kusoo dhawow baan kuleeyahay Shakaal. Sanadka tegey ee 2022-ka maxaad ku xasuusataa?
Horta ni ahow, haddii la dhaho maxaad ku xasuusataa, waxyaalo badan baad soo gelaysa meesha, laakiin waxaan horta aada u xasuustaa Arrin aad u muruga badneyd oo dhacday sanadkan tegay hadda 2022-ka. Xaaso ma dhihi karan, laakiin waa arrin aad murugo ahayd bay ahayd. Waxay ahayd dhacdadeedii ka dhacday garoonka diyaaradda ee magaalada Jigjiga ee Garaad Wilwal. Dhacdadaasay ahayd xildhibaanad ka mid ah xildhibaanada deegaanka si bareer ah uu ugu dilay askari ka tirsan booliska federaalka. Arrintaasina dee waxay ahayd un dee arrin aad iyo aad shacabka deegaanka Soomaalida murug ugu beertay.
Waa tahay, run ahaantii arrintaas dhacdo xanuun badan bay ahayd oo guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida u saameysay. Inta haddaan kaga soo noqono bal su-aashii koowaad ee adi gaar ahaan maxaa ku idhahday sanadkii tegay waxyaabihii aad ku xasuusanaysay, haddii dhacdada ay ahayd iyo haddii weliba dhacdooyin kale ay ahayd, sanadka 2022-ka ee tegay maxaa kugu farxad badnaa shakhsi ahaan adiga?
Run ahaantii waxaa igu farxad badnayd haddaan dhaho arrin farxad leh, waxaa igu farxad badnayd 8-dii January, bisha 1-da January 8-deedii yaan arrin aada farxad ii gelisay yaa soo martay aan hadda halkan aanan ka sheegi karaynin.
Hal iyo laba haddaad noo taabato.
Ilaa haddana waxaan dareemi karayaa farxaddaasi inaan weli aan haysto.
Waa tahay. In yar hal iyo laba madna.
May, waa arrin personal issue oo ani i gaara weyn.
Adiga kuu gaara.
Aan banaanka soo bixi aanan raalli ka ahayn waqtigeeda markii la gaari lahaa banaanka soo bixi doon insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad. Sanadka soo socda ee 2023-ka run ahaantii waa sanadka 2023-ka oo hadda bilow ah, maxaad rajeynaysaa? Seese usoo dhaweynaysaa sanadkan?
Yahow, haddaan dhaho waxaasaan rajeynayaa, ma dhihi karayo, waayo dee qof walba waxa u qoran in xag Ilaahay unbay ka dhacaysaa, laakiin aniga ahaan shiina ahaan waxyaalo badan oo rajeynayo ayaa jira.
Waa tahay.
Haddii noqon lahayd dee, maadaama nin dhalinyaro haddaan ahay, dee in hiigsi nololeed inaan gaaro, maadaama haddana ay waxyaalo badan ay igu gadaaman yihiin, dee waxaan rajeynaya inaan waxyaalahaasi haddana giddigood aanan ka afgaran, Qayb ka mid ah aan ka afgareeyo oon meeshii aan rabay aan gaaro ayaan rajeynayaa.
Inaad qaybo ka mid ah. Waa tahay, seese usoo dhaweynaysaa sanadkan?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waa tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan yaan usoo dhaweynaya sanadkaas. Waxaan leeyahay waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hoogiyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii rajooyinkaaga sanadka cusub ee 2023-ka Rabbi ha kuu rumeeya ayaan ku leenahay insha Allah, iyo weliba dhammaan shacabka deegaanka iyo shacabka maxaan ku rahda Soomaaliyeedba waxaan leeyahay qof walba waxa uu rajaynayo Ilaahay ee sanadkan sanad khayr qaba ha uga dhigo. Waad mahadsantahay Shin. Hadda waxaa barbarkayga fadhiya mid ka mid ah howlwadeennada telefishinka Shakaal, ama aan dhehe wariye ka mid ah ee kuwa ka howlgala telefishinka Shakaal, Axmed Cabdiraxmaan. Waan ku soo dhaweynayaa. Sanadka tagay 2022 waa maxay waxyaabaha aad ku xasuusatay?
Mahadsanid Muxiidiin, aad baad u mahadsan tahay saaxiib. Waanan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aad maanta inoogu daadihinaysid barnaamijka la xidhiidha aragtida sanadka cusub iyo kii tegayba. Muxiidiin, horta waxaan dhihi karnaa sanadkii tegay ee 2022 horta waa qeyb ka mid ah cumrigeenii oo tagtay oo loo baahnaa inaynu kasoo faa'iidaysano. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin in Ilaahay sanadkii cusbaana uu caafimaad qab iyo badqab inagu gaarsiiyana waxaan leenahay Ilaahu mahaddaa. Haddii aan u imaado waxyaabaha lagu xasuusto daaca Muxiidiin, horta saan ogsoonahay 2022 sanad dhan buu ahaa. Sanad dhan haddii aad isku dayda noloshaada inaad dib aad tixraac ugu samaysid in waxyaabihii ugu saameynta badnaa aad xasuusatay, horta way adkaanaysayo. Dee waxaan ku leeyahay ma soo koobi karno waxyaabaha sanadkaas dhan lagu xasuusto, laakiin waxaa si gooni ani waxyaabahan ugu xasuusto ee noloshayda kusoo biiray sanadkii dhexdiisii waxaa ka mid ahaa in aan ka mid noqdo howlwadeennada telefishinka Shakaal. Waa waxyaabaha ugu badan ee weliba aan idhan karo sanadkan aakhirkiisii bay ku hirgashay ama aad yani ay dhacday. Marka Muxiidiinow, aad baad u mahadsan tahay.
Waa tahay. Waa maxay waxyaabihii kugu farxadda badnaa ee la kulantay sanadkan tegay ee 2022?
Hagaag, dee horta farxadda iyo maxaa la dhahay iyo murugaduba waa laba nolosha dabaqa oo isbedbedela. Farxadduna mar kasta Dee waxaa fiican inagu maadaama dad muslimiin aan ahay, inagaa kasbana inta badan. Qofku isagoo stress iyo murugo iyo wax badan ay ka muuqdaan buu is ilowsiin karaa, waayo hadduu cibaadaysto, uu salaado sunna iska tukado, uu yacni dhankaas u leexdo, waxaa laga yaabaa ma ahe wahabki iyo culeyska waxaas way ka dulqaadmayaan. Laakiin waxyaabaha ugu farxadda badan ee sanadii 2022-kii lagu xasuusto dee aad bay u fara badan yihiin. Runtii dee sanad mar horeba kuu sheegay, sanad dhan inaad aad raadisid, inaad dee baxthi ku samaysid ood intaad u fadhiisatood waqti siiso, aad soo baadhid ood soo kale qorshaysid mooyaane lama soo koobi karo. Marka Muxidiin, aad baad u mahadsan tahay.
Waa tahay, sanadka cusub ee 2023 seed usoo dhaweyneysaa? Maxayse tahay waxa aad rajeynaysa sanadkan 2023?
Mahadsanid Muxidiin. Horta waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in uu nabad iyo caano iyo badqab inagu gaarsiiyey, iyo Ilaahay baa mahadle inagu gaarsiiyey, in nabad iyo cimri dherer badanna inagu gaarsiiyo, inaguna dhammaystiro sanadka 2023-kana Ilaahay baynu weydiisanaynaa. Kolley nolosha qofka bini aadamka ah way guda ballaaran tahay. Ahdaafta iyo qorshayaasha iyo yoolasha u yaalana way badan yihiin. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu inoo suurogeliyo qorshe kasta oo nolosheena aan ka maaganahay. Kolley hadda ma soo koobi karno, mana odhan karno kow iyo laba iyo saddex. Waan qorshaysanaynaa, laakiin in Ilaahay uu inoo sahlo inoona dhib yarayaan rajaynaa.
Sidee usoo dhaweynaysaa laakiin?
Haddii in yar waa usoo socdaa. Haddii in yar laakiin aan raaciyo waxyaabaha yani mustaqbalka qorshaysan si guud, waxaa weeyaan qof kasta noloshiisa isagaa maareeya, isagaa qorsheeya. Kolley qorshayaal qofka bini aadamkii iskama noola, intuu seexda iskama soo kaco. Waxaa jira subaxii arrin buu usoo kacaa, qorshe, jadwal iyo waxbuu nidaam buu leeyahay. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kun mar walbana ku celcelinaynaa inaynu Ilaahay naga yeelo kuwo caafimaad qab, cibaadaysta oo Ilaahay si toosa ugu xirnaado, inuu Ilaahay naga yeelo, nabad qabna inagu gaarsiiyo. Waxaan usoo dhaweynaya, waxaan leenahay kullu caam wa antum, waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Waxaan farxadda dareenkayga la wadeegaya dhammaan muslimiinta iyo weliba asxaabtayda iyo sidoo kale faamilkayga. Waxaan leeyahay Ilaahay nabad sanadkan nabadqab inagu gaarsiiyo, sanadkan sanadkiisana ha inagu gaarsiiyo nabadqab iyo caafimaad fara badan. Muxidiin, adiguna waad mahadsan tahay, waana ku salaamayaa.
Ayaa waan ku soo dhaweynayaa. Waxaa galbaday sanadkii 2022-ka, waxaa soo galay sanad cusub oo inoo curtay. Sanadkii tegay 2022-ka maxaad ku xasuusataa? Maxayse ahayd waxyaabihii ugu farxadda badnaa ee sanadkaasi kusoo maray?
Horta waxaan ku xasuustaan horreysiiyo sanadkan imika 2022-ka waxaan ku xasuustaa, kulley qadar rabbina ha ahaato, laakiin waxaan ku xasuustaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku xasuustaan inuu ahaa sanad abaar fara badan ee deegaanka ama geyga Soomaalidu degto dhan ka dilaacay, abaar saameysay ummadii Soomaalida ahayd oo dhan, xoolo dhaqatadii iyo kuwii kaleeto iyo shacabkii Soomaalida oo dhanba saameysay oo saameyno xoog la u geystay inuu ahaa baan ku xasuustaa. Sidoo kaleete waxaan la iloobi karin sanadkan oo wax lagu xasuusta ah inuu ahaa sanad deegaankeena ay soo haweysteen waxyaabo kale, Al-Shabaab oo kaleete, laakiin aynu iska caabin, alxamdulilah. Waxyaabaha ugu badan ee lagu xasuusto sanadkan ee ka deegaan ahaan ama macnaha aan ku xasuusano ka dhacay waxyaabahaas kow ka ahaa. Farxadda haddaan idhaahdana, horta anoo dee murugaysanba ma garanayo inta badan, sababtoo ah farxadda inta badan farxadda waan isaga dhashay, waan iska farxasanaadaa inta badan. Marka wax kaloo aada iga sii farxiya maana arkin.
Waa tahay, sanadka cusub ee 2023-ka maxaad kusoo dhaweyneysaa? Maxaadse rajeynaysaa sanadkan?
Sanadkan waxaan rajeynayaa inuu noqdo sanad aada u wanaagsan, inoo wada wanaagsanaan doona, aniga ii wanaagsanaan doona, dadkao dhanna u wanaagsanaan doona, bulshada Soomaaliyeed u wanaagsanaan doona, abaaraha laga baxo insha Allah inuu noqdo oo sanadkii lagaga raysto, sanadkii ina dhaafay inuu noqdo khayrkiisa wata inuu noqdo inuu rajeyneynaa.
Maxaad se kusoo dhaweyneysaa sanadkan?
Sanadka waxaan leeyahay waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay waa laga helayo hadhow lagu xasuustaa kii noo hagaage noqon loo weyn yahay, kii noo hagaage noqon loo weyn yahay, noqon loo weyn yahay.
Cajiib, aad iyo aad, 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 aad iyo
Saasaan leeyahay.
Cabdiraxmaan Atoore, soo dhawow.
Waa dhowahay Nimco, abaayo, waa dhowahay. Farxadeen ii tahay in maanta maalintii ugu horreysay oo TV qaab muuqaal ahaan ugu soo muuqan doono inay noqon doonto.
Aada u weyn, waad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Atoore waxa uu qaabilsan yahay qeybta farsamada ee warbaahinta Shakaal. Atoore, maxaa kugu yaab badnaa sanadkii 2022-ka?
Sanad horta cajiib oo ahaa, inkastoo sanad ahaan ani ahaan gaar ahaan farxad ii ahaayo karoonihii iyo waxyaabo badan oo jiray naxadidaya Ilaahay naga waday bandoogii halkii saac. Waa ogeed anaga dhan dooree naga dhigan iyo diiq. Hal saac waa nala xareyn jiray habeenimo, waa ogeed. Askari buduud wataa banaanka taagnaa, dad dhanoo waaweyn oo halkii saac guriga lagu xareynayo. Xal Ilaaha ogaa soo maray.
Marxaladooyinka uu soo maray weeyaan dalkani Kenya sanadka labada kun labayo
Dalkani Kenya 2022-kii wuxuu ahaa sanad bandoogii aan ka baxnay, wax walba isfurfureen oo qurux badan oo ahaa, oo dalka Kenya xataa madaxweyne cusub oo yeeshay. Waxaa kaloo dhintay dalka Kenya markaa imaaday ninkii xukumayo Mwai Kibaki.
Mwai Kibaki.
Waa ku xasuusan doono inuu ahaa madaxweynihii ugu fiicnaa ee Nairobi dhisay 2010-kii, 9-kii, 11-kii, 2012-kii waa joogay markii Ilaa 13-kii markuu dhismaha waday.
Ilaa iyo 13-kii.
Waxaa kaloo jooga Kenya waagii Kibaki, waxyaabihii aan ku xasuusto waxay ahayd bedelidda dastuurka dalka Kenya oo la bedelay.
Constitution 2020, 2010.
2010-kii waa taagnaa, oo waxaa jirta ayada maalmo yaroo bandow ayada xataa ay jireen waagaas. Nairobi oo ballaaratay iyo Nairobida hore intaba waa markhaatiyaa ka ahaa, waa joogay. Marka haddana sanadkan maasha Allah wax weyn oo aan ku xasuusan doonaa waxay tahay inaan ka mid noqday bahdi Shakaal TV oo maamul aada u wanaagsan, shaqaalo saaxiibo aan nahay. Nimco, markii laga reebo adiga iyo agaasimaha, inta kale waa soo wada shaqeynay, Fatxi Cali, Maxamed Baashi, Cabdixakiin. Marka tiimka inta u badnaa ragga saaxiiba ahayn ahayd oo aan wada kulanay, dib u kulanay, maasha Allah.
Marka aniga agaasimaha waxaan nahay dadka noloshaada kusoo biira 2022.
2022-ka dad badana nolosheeda kusoo biiray iyo maamulka TV-ga oo ah shakhsiga ugu horeeyay oo magaciisa unique ah arko, Dheeg. Dheeg weligii qof hore loo dhahay ma arkin intaan noolaa. Ku dhawaad 30 sano adduunka waa dul saarnaa. Waa markii ugu horeysay shakhsi Soomaaliyeed oo magaca Dheeg la dhahay arko. Marka ayadan cajiib ay ahayd.
Maxaa ku farxad geliyey shakhsiyan, Atoore?
Waxaa i farxad geliyay, alxamdulilah, in sanadka soo socdo owlaada aabbu ahay dunida kusoo biiri doonto.
Insha Allah. Hambalyo.
Marka, maasha Allah. Marka farxad taas iiga weyn oo maanta sheega lahaa ma jirto, iyo anoo rajeynaya horumar intaan ka ballaaray inaan sameyno insha Allah.
Qaab noocee ayaad kusoo dhaweynaysaa 2023-ka?
Wallaahi 2023-ka waxaan leeyahay, maxay ahayd tole, Ilaahay ha nooga dhigay sanad khayr qabo dhanka ducada marka aan eego.
Amiin.
Marka waxaan leeyahay kii noo hagaagee noqo loo hawen yahay, kii noo hagaage noqo loo hawen yahay, saasaan leeyahay, Nimco.
Mahadsanid, Atoore.
Adaa mudan, abaaya.
Haatanna waxaan si toosa idinkugu wareejinayaa xafiiska iyaga Hargeysa ee warbaahinta Shakaal.
Waan heesayaayo sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay, waana laga helaayo hadhow lagu xasuustaa kii noo hagaage noqoloo hawen yahay. Sanadkii 2022 waxaan ku xasuusan doonaa inuu ahaa sanad aan waayey dad aad iyo aad agteeda qaali ugu ahaa, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Sanadkii tegey ee 2022 waxay igu farxad badnayd markii aan tegey magaalo aan aad u jeclaa inaan marun tago. Maalintaas ayaan odhan karaa waxay ahayd maalintii ugu farxadda badnayd sanadkii 2022. Waxaan sanadkan bilaabmayay 2023 kusoo dhaweynaynaa si ka duwan sidii aan usoo dhaweynay sanadkii hore. Waxaan rajaynaynaa inuu ka duwanaado gebi ahaanba sanadkii tegey. Waxaan rajaynaynaa waxyaabo badan, waxaan sidoo kale rajaynaynaa guulo badan hadday noqoto sanadkan dhalanaya 2023. Waxaan rajaynaynaa inaan guulo la taaban karo aanu gaadhno ka shakhsi ahaan iyo ka tiim ahaanba.
Magacaygu waa Hodan Cumar Cabdilaahi, waxaan ka mid ahay shaqaalaha Shakaal TV. Sanadkan tegay waxaan ku xasuusan doonaa oo uu nagaga tegay xaaladda hadda ka taagan Laascanood, oo Ilaahay aan uga rajaynayo inuu maalmo barwaaqaa ugu bedelo. Sanadkan tegay waxaa igu farxad badan een ku xasuusan doonaa inaan soo afmeeray heerka koowaad ee jaamacadda, kana baxay Jaamacadda Hargeysa, soona bartay kuliyadda saxaafadda.
Waxaan rajaynayaa sanadkii tegay inuu sanadkani noqdo sanad ka samaan badan. Muraadna waynu wada leenahay, Ilaahay muraadkeena inoo sahlo. Sanadkan hadda bilowga ah waxaan kusoo dhaweynayaa heestii sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay waa laga helayo hadhow lagu xasuustaa kii noo hagaage noqo loo hanweyn yahay. Sanad yahow noo noqo sanadkan uu hanweynahay.
Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Sanad wacan daawadayaal, magacaygu waa Khadar Muuse Cali, waxaan ku magac dheerahay Khadar Kaafi. Waxaan ka mid ahay howlwadanada telefishinka Shakaal xafiiskiisa Hargeysa. Sanadkii tegey ee 2022 waxa uu ahaa sanad watay howlihiisa. Waxaa isoo maray dhacdooyin la yaab leh. Waxaan soo tebiyey dhacdooyin isugu jiray farxad, murugo iyo markaasi sheekooyin entertainment intaba. Waxaan rajeynayaa sanadka ee 2023na inuu noqdo sanad ka duwan sanadkii hore, oo sanadka inta badan 2022 wuxuu u badnaa sanad jahwareer. Haddii la eego dhulkan anigu aan joogay Somaliland, jahwareer siyaasadeed baa ku jiray, gubashadii suuqa Waaheen baa ka mid ahayd, geeridii Sayid baa ka mid ahayd. Marka waxyaalo badan baa jiray. Sanadka cusubna waxaan rajeynaya inuu ahaado mid baraaro, bashbash iyo barwaaqo ee markaasi nagu dhammaada. Sanad wacan oo wanaagsan saaxiibayaal.
Waxa ii sawiran sani ii horkeen sanadkaygii noqo. Sanad wacan oo wanaagsan. Magacaygu waa Sagal Maxamuud Cumar, waxaan ka tirsanahay Shakaal TV. Sanadkii tegay 2022 waxaan ku xasuustaa inuu ahaa sanad isoo maray kii iigu farxadda badnaa, iina rumoobeen mid ka mid a hadafyada aan nolosha ka lahaa oo ahayd qalinjabinteydii. Sanadka cusub ee 2023 waxaan leeyahay oon kusoo dhaweynayaa noqo kii noo hagaagee, noqo loo hanweyn yahay. Sanadka cusub ee 2023 waxaan rajeynayaa inuu noqdo mid ka farxad badan kana dardar badan kii hore tegay ee 2022. Sanad wacan oo wanaagsan dhammaan Tiim Shakaal.
Haatanna waxaa igu soo biiray wariyaha iyaga ismaamulka Wajeer, Maxamed Shaafacanko. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka gaarka ah ee aynu ku eegeyno sagootinta sanadka 2022-ka iyo soo dhaweynta sanadka cusub.
Aada umahadsantahay.
Maxaa kugu la yaab badnaa sanadka 2022-ka?
Nimco, run ahaantii sanadka 2022-ka wuxuu ahaa sanad mashquulkiisa lahaa oo inta badan arrimaha dhacayeen ahayn kuwa aada u tiro badan. Arrinta igula yaabka badneed, sidoo kalena fajac iyo amakaag igu abuurtay ayaa waxay ahayd kadib markii aan la kulmay mid ka mid ah xoolo dhaqatada oo ay ka dhammaadeen xoolihii uu lahaa oo meel cidla uu soo istaagay. Arrintaas ayaa la yaab igu noqotay, taas oo u keentay inta badan abaaraha ku dhufatay gobolka Waqooyi Bari.
Waan gartay, aad ayaan uga xumahay. Maxaa ku farxad geliyey qudhaada sanadkan sii tegayay 2022?
Runtii Nimco, aad umahadsan tahay, su-aal wanaagsan. Arrimaha i farxad geliyeen aad ay u tiro badnaayeen, laakiin mid ka mid ayaan kuu soo qabanayaa. Waa waxaan la kulmay mid ka mid ah hooyooyinka ku nool magaalada Wajeer, taasi oo haysatay ilmo agoomo ah. Kadibna warbixin aan ka samaynay ayaa waxay u suuragelisay inay noqoto hooyo hanti leh oo nolosheeda iskaafisado. Arrintaasi ayaana farxad weyn i gelisay, maadaama marka hore ay ahayd hooyo maskiin ah oo tabaalaysan, ilmo agoomana haysatay, laakiin warbixinta aan ka samaynay awgeed ee muslimiin aada u tiro badan soo caawiyeen, haddana ee ku nooshahay nolol farxad leh.
Waad mahadsan tahay Maxamed. Waxyaabihii ugu waaweynaa hal iyo laba ma noo taaban kartaa ee ismaamulka Wajeer sanadkii 2022?
Waxaa ka mid ah arrimihii ugu weynaayeen oo ka dhaceen, waa mid ka mid ah haddaan kuusoo qabto, suuqa ugu weyn magaalada Wajeer oo habeenada habeen ka mid ah uu dab ka kacay, taasi oo keentay in hanti aada u tiro badan ee halkaasi ku basbeeshay. Sidoo kalena ganacsada oo u badnaayeen hooyooyin ay ku khasaareen.
Waa garta, waad mahadsan tahay. Baaqaaga ugu dambe ee soo dhaweynta sanadka 2023-ka, Maxamed?
Sanadka 2023-ka Allaha nooga dhigo mid kheyr qaba, kheyr la yimaada. Dhammaan muslimiintana waxaan leeyahay sanad wanaagsan, iyo weliba Shaqaalaha iyo maamulka Shakaal TV sanad wacan oo wanaagsan.
Sanad wacan ayaan ku leeyahay, Maxamed, waana kuu hambalyeynayaa sida wanaagsan aad shaqadaada u qabanayso.
Aada umahadsan tahay, Nimco Cosgarow.
Haatanna waxaa igu soo biiray Cali Sheekh Ibraahim oo ka mid ah howlwadeenada warbaahinta Shakaal, xafiiska Nairobi. Cali, soo dhawow.
Waa dhawahay, Nimco, aad iyo aad aa umahadsan tahay, laftarkaada kusoo dhaweynaya.
Umahadsan tahay. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa een ku sagootinayna sanadka 2022-ka iyo soo dhaweynta 23-ka. Maxaa kugu yaab badnaa oo aad ka xasuusataa sanadkan tegaya 2022-ka?
Wallaahi Nimcoy, haddaad dhahday maxaa kugu yaab badnaa sanadkii tagay, yaabku wuu iska badan yahay, balse bini aadan aan noo shayga markaas uu jira la xasuusanaa, iska hilmaanaa sanad wax kasoo wareegtay. Laakiin waxyaabo badan aan ku xasuusan doonaa jira. Yaab ma ahan, balse wax aniga aan ku xasuusan doono sanadkii tagay, haa.
Ku khaas ah.
Waxaa ka mid ah, Nimco, sanadkaas iyada ah inuu ahaa sanadkii kooxdan taageeraba ama qofkan taageeraba uu herayo. Tusaale ahaan, madaxweyne Farmaajo waxaa ahaa taageero weyn oo Farmaajo uu haray. Koobkii adduunka ee sanadkan dhacay ee lagu xasuusan doono ahaa koobkii adduunka ee ugu xamaasada badnaa adduunka ee aan idhaahday intii lasoo qabanay World Cup, yes, ee ka dhacay dalka Qatar.
World Cup.
Waxaan watay xulka qaranka Portugal, waa ogeed wax lagu dhigay. Waxaa kaloo aan ku xasuustaa, Nimco, waxaa ka mid ah waxyaabaha aan ku xasuustaa ee geeridii boqoradii dalka Ingiriiska, Queen Elizabeth labo, ee aaskeedii madaxdii Afrikaanka ee si lagu guray basaska. Waxyaabaha yaabka badan ee aan ku xasuustay sanadkii tagay uu ka mid yahay.
Oo xitaa lagu soo la barbardhigayay gaadiidka halkan laga raacayo matatuuda la yiraahdo.
Aad iyo aad, oo baraha bulshada aad hadalhayn badan ka dhaliyay.
Khasaare Kenya hadalhayn ka dhalisay.
Aad iyo aad. Waxyaabo badan aan ku xasuustaa, balse kulli hadda ma wada xasuustay.
Haye, yani Cali, isku soo wada duubay, waxaad leedahay wuxuu ahaa sanadkii guuldaradooyinka aad la kulantay.
Markii si loo fiiriyo, guuldarooyinka nafsiga ma ahan, laakiin guuldarooyin waxaa jira Aad iyo aad.
sanadka.
Waxaa kalaa jira, sanadkaas wuxuu ahaa aniga sanad wanaagsan xaqiiqda markii laga hadlo oo laga soo tagay inaan waxyaabihii hore aan usoo sheegay. Wuxuu ahaa sanad aan wax badan, aqoon badan ay ii korortay sidaan aaminsana aniga. Waxa uu ahaa sanad aan asxaab badan yeeshay, sanad aan dad badan oo wanaagsan oo adiga aa ka mid taha aan bartay. Sanadkaas aad iigu wanaagsanaa.
Waan garta. Aan kugu darayay, aniguna wuxuu ii ahaa sanadkii ugu wanaagsanaa, maadaama shakhsiyaadka ugu wanaagsan aad ka mid tahay aan bartay 2022-ka.
Aad
Aynu usoo noqono markan dhankii farxadda. Maxaa kugu farxad badnaa 2022-ka?
Wallaahi Nimcoy, wax aan hadda xasuusto oo aan dhihi karo waxaas igu farxad badnaa ma leh, laakiin waxaa farxad iigu filanba oo farxad ii ahba inuu ahaa sanad barwaaqo badan, sanad alxamdulilah caafimaad iigu dhammaaday, ana wax dhib ah dhagahayga aysan maqlin, alxamdulilah. Midkan cusubna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu nooga dhigo sanad wanaagsan.
Wada shaqeyn khaasa ayaan dhex martay aniga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marar badan banaanka aadnay oo yani Cali aan isku dhacnay, kadibna yani dib laga heshiinay ka mid tahay yani wada shaqeynta guud. Taasina run ahaantii waxay ahayd waxyaabaha ugu fiican ee soo mara.
Aad iyo aad, Nimco. Horta markii shaqo la wada qabanaya, haddaan la isku buuqin oo wax la isku sheegin oo la murmin, ani waxaa aaminsanahay wax wanaagsan oo soo baxaan.
laakiin kind of Motivation ay ku weed, sax?
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Dhiirigelin.
Midaan kugu daraya waxay tahay, sanadkan wuxuu ahaa, aniga waxaan iska ahaa wariyo soo saara ahaa, warar akhrin jiray, barnaamijyaa soo saari jiray, warbixinaa samayn jiray. Shaqadeeda ma ahayn, Nimco, marnaba banaan inaan aado aan wax kasoo sameeyo amaba cameraman aan noqdo. Sanadkan waxyaabaha iga soo biray waxay tahay, waxaa ka mid ah inaan noqdo cameraman oo aan wax soo duubo, oo haddaba barnaamijkan socdaba qayb ka mid ah aan aniga duubayay. Su-aalaan ku weydiinaya, Nimco, adiga intaanan ka bixin. Nimco, waxaa ahayd sanadkan adiga safaro kala duwanaa baxday, inkastoo waxaan soo qaadanaya kii Mombasa. Waxaa kaloo booqatay, Nimca, markaad Mombaasa ku sugneed, xarun oo qadiimi ah oo in la dhahaa
Fort Jesus, yeah, Fort Jesus.
Waxyaabihii la yaabka lahaa ee halkaas aad kusoo aragtay maxaa ka mid ahaa?
Walaahi Fort Jesus waxaan kusoo arkay qolfofka bini'aadanka.
Guri loo ekeysiiyey.
Guriga waa loo ekeysiiyey. Mideeda kale, waxaan isweydiinaya yani sida nadooyina kasoo wareegtay intasoo xataa dhismahaas wuxuu jiray 120 sano ka hor yaa la dhisay. Markaas dhalay ku jiraan, dhalada markaa ka fiirinaysid, it looks like exactly inuu yahay skeleton bini'aadan.
Bini'aadan.
Waa la reserve gareey. So that was waxa yani igula yaabka badnaa. Ugu dambeyn, sidoo kale, Cali, intaana ka bixin, waxaan si weyn uga mahad celinaynaa gudoomiyaha Shakaal TV.
Aad iyo aad.
Maxamed Dheeg.
Maxamed Dheeg aad iyo aad u mahadsan yahay. Aad iyo aad Dadaal aad u badan oo ku bixiyey sidii ay Shakaal maanta heerkan ay taagan tahay ka saraba ay u gaari lahayd. Waxaa ka mid ah hadda waad ogtahay Nimco, dhawaanadan Jigjiga dadaalka ka socdo iyo hawsha ka socoto.
Aad u weyn,
Haddayse asaga ay ahaan lahayn maysa qabsoonteen.
Ilaahay ka Sokow.
Ilaahay ka soko, asaga haddayse aan lahayn maysa qabsoonteen. Waxaan leenahay halkaa ka sii wad, waan u hambalyeynayna.
Gudoomiye, sanad cusub oo ku rajeynayna.
Sanad wanaagsan dhammaan daawadayaashana daawanayana. Waxaan leenahay sanad wanaagsan.
Mahadsanidin, sanad wanaagsan.
Ku mahadsantihiin noo garab taagneedeen oo aad noo daawanayseen. Adigana waa mahadsantahay.
Thank you. Adiga mudan Cali. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Intaasina waxaa kusoo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ah oo si toosa aad oga daawanayseen telefishinka Shakaal. Waxa uu ku saabsanaa soo dhaweynta iyo sidoo kaleba sagootinta sanadka 2022-ka. Waxaan halkan dhammaantiin anagoo isku duubanaan idin leenahay sanad cusub oo wanaagsan ayaan idin rajeynaynaa.
Waan heesayaay sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin madiiray. Waan heesayaay sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin madiiray. Waan heesayaay sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin madiiray.